Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aanu kaga hadli doonno hogaamiyaha dalka Maleysiya, Mahatiir Maxamed, taariikhdiisi oo kooban. Haddaba waa kuma Mahatiir Maxamed? Warbixintan daawadayaal, intaynaanu gudagelin, subscribe saar channelka, siina share garee si aad ula wadaagtid saaxiibadaada kale ee ku kala sugan daafaha dunida. Mahatiir Maxamed markii uu yaraa waxa uu waddooyinka caasimadda dalkiisa ku iibin jiray mooska si uu uga raadsado nolol maalmeedka. Waxa uuna noqday dhakhtar ku takhasusay dhanka qalliinka, isla markaana daweeyey dhaqaalaha waddankiisa hooyo ee Maleysiya. Maxamed Mahatiir magaciisu waxa uu kor u kacay markii uu dadka waddankiisa oo u badnaa beeraley fuquro ah uu u beddelay dad ka soo jeeda waddan ku horumaray dhanka warshadaha iyo cilmiga tiknolojiyadda. Mahatiir waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Alor Setar oo ku taalla waqooyiga dalka Maleeshiya sanadku markuu ahaa 1925-tii, isagoo ay iska dhaleen aabe asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya iyo hooyo ka soo jeeda qowmiyadda la yidhaahdo Malayga. Waxa uu cilmiga caafimaadka ku bartay Singabuur, dabadeedna waxa uu halkaasi ka sii aaday waddanka Maraykanka oo uu ku soo daraaseeyey cilmiga arrimaha xiriirka caalamiga ah oo uu ku bartay jaamacadda Hornafon. Waxa uu qaatay aragtida islaamiga ah ee la falgeli karta wax kasta oo cilmiga casriga ah oo aan ka soo horjeedin mabaadi'da asaasiga ah ee Islaamka, si ka duwan sidii ay qabeen xilligaasi rag kala taagan labada daraf. Waxa uu awoodda saaray in uu wax ka qabto nolosha arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo in uu la falgalo sidoo kale nolosha siyaasadda. Mahatiir waxa uu aad ugu dhowaa dadka fuqarada ah, waxa uuna furtay goobo caafimaad oo isagu gaar u leeyahay, halkaas oo uu si bilaasha ugu daweyn jiray dadka fuqarada ah oo aan awoodin inay iska baxshaan lacagta caafimaadka. Markii uu siyaasadda ku soo biiray, waxa uu ka soo galay xisbiga la yidhaahdo Xisbiga Wadaniyiinta Malayga Midaysan, kaas oo ahaa xisbigii xukumayey Maleysiya muddada dheer. Waxa uu ku jiray xisbiga ilaa uu ka gaaray xubnaha ugu sarsareeya xisbiga. Markii uu ku soo caanbaxay dhanka siyaasadda, waxa uu xisbiga ku matelay baarlamaanka dalka Maleysiya oo uu ka mid noqday golaha sare ee odayaasha. Dabadeedna ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Onn ayaa waxa uu ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidoo kalena waxa uu u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Maleysiya. 1981-dii ra'iisul wasaare Xasan Onn waxa uu iska casilay xilkii ra'iisul wasaarenimo xaalado caafimaad awgood, markaasi oo ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa Maxamed Mahatiir, waxaana u suurto gashay inuu dhaqan geliyo aragtidiisii iyo siyaasadda ay ku qotantay inuu horumarsho dhanka warshadaha iyo tiknolojiyadda si dhaqaalaha iyo dakhligu kor ugu kaco. Waxa uu qaatay aragtiyo dhowr oo u suurto gashay Maleysiya inay tusaale u noqoto wadamada gobolka oo dhan, gaar ahaana Aasiyada Dhexe. Dalku waxa uu ku horumaray dhanka dhaqaalaha, warshadaha, tiknolojiyadda. Waxa uu mudnaanta koowaad siiyey dhanka tacliinta iyo cilmi baarista. Dhanka waxbarashada waxa uu khaas yeelay miisaaniyad gaara la dagaalanka akhris la'aanta, barashada cilmiga luuqadaha. Waxa uuna arday badan oo reer Maleysiya u kala diray daafaha caalamka si ay u soo daraaseeyaan cilmiyada kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda. Waxa uu tacliinta ka dhex hirgeliyey in ardaydu ay wax ku bartaan kombiyuutarka, markaasoo aaladda tiknolojiyadda caalamka dhif iyo naadir ahaa oo ay ahayd in iskuullada ardaydu wax ku bartaan. Intaas waxaa barbar socotay inuu awood badan geliyey dhanka aqoonta xirfadaha, isagoo oo waddanka ka asaasay macaahid badan oo lagu barto cilmiga tiknolojiyadda iyo aalado kale oo ay ka mid yihiin warshadaynta iyo xirfadaha kala gedisan. Tirada macaahidda iyo jaamacadaha ee waddanka oo wax lagu barto ayaa kor u dhaafay 400 oo xarumood. Sidoo kale waxa uu taageero ballaaran u fidiyey oo uu dhiirigeliyey shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxa uu soo jiitay maalgashi ballaaran oo dhanka bannaanka ka yimid. Mahatiir Maxamed waxa uu mideeyey dadka reer Maleysiya oo dhaqan ahaan, jinsi ahaan iyo diin ahaanba kala duwan, taariikh dheerna colaadii soo dhex taallay. 22 sano oo xukunka waddankiisa u hayay, waxay natiijadii noqotay tirada boqolleyda faqriga ahayd 55% markii uu xukunka la wareegay 1981-dii inay hoos u dhacdo markii uu xukunka ka degay 5%. Tirada shaqaale la'aanta waddanka in ay gaarto 3%. Kaydka lacagta cad ee nadiifka ah ee waddanka u taalay oo markuu xilka la wareeg ahaa 3 milyaar inuu gaarsiiyey markii uu xukunka ka degay 98 milyaar. Dhanka warshadaha iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahayna ay ka qayb qaataan dakhliga wax soo saarka waddanka 98%, Halkii uu waddanku markii hore ku tiirsanaa dhanka beeraha oo keliya. Intaasoo guulood markii uu gaaray Mahatiir sannadkii 2003-dii, waxa uu si iskiisa uga tanaasulay xilkii waddanka uu hayay ee hoggaanka ugu sarreeya waddankiisa, markaasoo de'diisu ahayd 76 sano, dadkana uu u sheegay inuu tabar iyo talo wixii uu hayay intaasi kaga dhan tahay. Xilligaas waxa uu dalka u jeexay istiraatiijiyada in sanadka 2020 Maleeshiya noqoto waddanka afraad ee qaaradda Aasiya ugu dhaqaalaha badan, marka laga reebo waddamada Jabaan, China iyo Hindiya. Laakiin markii uu siyaasadda ka maqnaa muddo 15 sano ah, waxa uu mar labaad ku soo laabtay isaga oo 93 sano jir ah, si uu waddadii saxda ahayd ugu soo cesho waddankiisa qorshihiisii ahaa 2020, una saxo khaladaadkii ay galeen raggii xukunka uga dambeeyey, isagana ay isku xisbi ahaayeen, kuwaas oo waddanka uu hoos u dhacay dakhliga dhaqaalaha dalka, korna ay u kacday xaaladda musuq maasuq. Intaasi, daawadayaal, waxaa ku dhammaaday warbixintii aynu ku eegaynay hogaamiyaha Maleysiya Mahatiir Maxamed. Si aad warbixintan iyo warbixinno kale oo soo socdaba usii heshaan, daawadayaal, channelka subscribe saar, siina share garee adigoo mahadsan.